Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa weerar hadda ka dhacay wadanka Faransiiska, islaam naceebka oo sii xoogeysanaya iyo wararkii u dambeeyey oo arrintaasi ku saabsan. Waxaa inoo falanqeyn doonaa Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow.
Aad waa mahadsantahay, Maxamed Deeq. Daawadaashan waan salaamayna. Taariikhdu waa 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Haddii aynu u gudagalno qodobkan, dalka Faransiiska weerar ayaa hadda ka dhacay, gaar ahaan magaalada Nice ama Nice ee ku taala bartamaha dalka Faransiiska. Weerarkan oo loo adeegsaday mindi ilaa laba ruux ayaa lagu dilay, ruuxna waa dhaawac. Sida wararku ay sheegayaan, 10 daqiiqa kadib weerarka markuu dhacay, qof ayaa laamaha amniga ee dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Nice, ay gacanta ku dhigeen oo la xiray, kaas oo looga shakisan yahay in weerarka uu ka dambeeyey. Duqa magaalada Nice ayaa isaguna hadlay oo dadka ugu baaqay in ay ka fogaadaan goobta ay dhacdadani ka dhacday. Sidoo kaleete xaalad jahwareer ah ayaa laga dareemayaa dalka Faransiiska oo aad dadku ay ugu dhegta ugu taagayaan xiisadii dunida Islaamka iyo Faransiiska udhexaysay maalmihii u dambeysay, maarata ku salaysneed islaam nacaybka iyo aflagaadada diinta iyo nabigeeni Maxamed ahaa, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, loo geystay, oo xorriyatul qowl ay ku tilmaameen. Madaxweynaha Faransiiskana isagu uu difaacay, taas oo dhaleecayn iyo maaragtay muran fara badan uu ka dhashay oo ilaa hadda hawshu ay socoto. Weerarka maanta dhacay wuxuu kusoo beegmay xilli ra-iisul wasaaraha dalkaasi Faransiiska uu khudbad u jeedinayay baarlamaanka. Markii uu weerarkan iyo dhacdan ay soo gaadhay baarlamaankii halkaas ku sugnaa, ra-iisul wasaaruhu uu khudbadda u jeedinayay laftoodu daqiiqada aamusa oo dadkii la laayay lagu maamuusayay ayay sameeyeen. Markaan fiirino weerarkan wuxuu imanayaa 16-kii bishan hadda aan ku guda jirno oo waxa weeye iyadana uu ka dhacay dalkaasi Faransiiska weerar isagana waxa weeye bishii lasoo dhaafay weerar waxa weeye lagu dilay nin macalin ahaa oo waxa weeye maadada taariikhda dhigayay, kaas oo sawir gacmeed loogu gafay Nabi Maxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaatee, tusay ardaydii uu wax u akhrinayay. Xilligaas waxaa jiray arday kaleta oo muslimiina oo wax u akhrinayay, laakiin wuxuu ka codsaday ardaydii muslimiinta inay banaanka fasalka uga baxaan. Kadibna wuxuu bilaabay in sawir gacmeedkaasi nabiga lagu gafay sal alay wasalam uu ardaydiisii tuso, taas oo falcelintii ka dhalatay ay noqotay in wiil dhalinyaraha oo Jejnia kasoo jeeda, gaar ahaan dalka Ruushka, inuu macalinkii dilay oo uu qoorta ka jaray. Kadib macalinkaasi markii la dilay, madaxweynaha Faransiiska ayaa khudbad jeediyey, taasoo uu ku sheegay in dalkiisa uusan joojin doonin sawir gacmeedyada noocan oo kaleetaha ee la baahinayo. Oo waxa weeye dalka Faransiiska waxaa aada looga qadariyaa calmaaniyadda ama cilmaaniyadda. Markii uu difaacay sawir gacmeedyada nabiga iyo diinta Islaamka loogu gafayo, yaa waxay dhalisay hawshaasi cambaareyn iyo hadalhayn kala duwan. Waan ognahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan ayaa waxa uu bilaabay inuu khudbado jeediyo, kaas oo uu ku weerarayay madaxweynaha dalka Faransiiska, oo uu ku tilmaamay xitaa qof maskaxda looga jiro qaabka u dhaqmayo. Marka la fiiriyo Faransiisku, marka la fiiriyo Yurub, waa dalka dadka ugu badan ee muslimiinta ay ku nool yihiin. Sidoo kalete mar kale ayuu madaxweynaha dalka Turkiga uu hadlay oo waxa weye arrintaas uu ka hadlo aada uga falceliyey. Waa tii qeybo ka mid ahaa dalalka xitaa Carabta, gaar ahaan Bariga Dhexe, lagu baaqay in waxa weeye badeecadaha iyo wax soo saarka dalka Ingiriiska, dalka Faransiiska inaan la iibsanin oo la qubo. Madaxweynaha Faransiiska sidoo madaxweynaha Turkiga sidoo kaleeta shacabkiisa wuxuu ugu baaqay in aan la gadanin oo aan la iibsanin. Turkiga iyo Faransiiska marka la fiiriyana xiriir aada u qoto dheer oo ballaaran oo dhanka ganacsiga ayay leeyihiin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka waxaa weeye Bakistan ayaa isaguna hawshan ka hadlay. Waa kii Facebooka xitaa shirkadda madaxeeda ee Mark Zuckerberg ka codsaday in waxa weeye la mamnuuco waxyaabaha maaragtay islaam nacaybka ah ee dhibaatada dhalin kara. Sidoo kale mar kale ayuu hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo uu yidhi in wax laga sheego oo la aflagaadeeyo Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxay taabanaysaa quluubteenna, waxay taabanaysaa maskaxdeenna, waxay maaragtay waxay nagu tahay macnaha dhibaato ay nagu tahay, mana aqbalayno in maaragtay nabiga iyo diinta in la aflagaadeeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale qoraal ay soo saartay oo bogga Facebook ee Villa Soomaaliya ku leedahay ee lagu baahiyey lagu sheegay in waxa weeye dalalka waxa weeye caadaystay in maaragtay diinta iyo maaragtay Nabi Maxamed sal ly slam loo gafo in waxa weeye ay joojiyaan.
Ayna kala saaraan xorriyatul qowlka iyo in lagu xadgudbo muqadasaadka maaragtay diimaha, sida diinta maaragtay Islaamka oo kaleete, in maaragtay dadka muslimiinta ee quluubtooda iyo dareenkooda in la taabto oo Nabi Maxamed sal alla alay wasalam waxa weeye wax laga sheego oo diinta wax laga sheego inay tahay wax maaragtay aan ahayn xorriyatul qowl, oo la kala saaro xorriyatul qowlka waxaa loo yaqaano iyo maaragtay xadgudubka muqadasaadka dadka muslimiinta ee lagu sameynayo. Dowladda federaalka iyadana waa ka hadashay. Sidoo kale waxaa jirta meelo badan oo deegaanada Soomaalida ah oo hadda Boorama oo kaleeto hadda aan hadlayna iyadana uu ka socdo mudaharaad iyo dibadbax looga soo horjeedo Faransiiska iyo aflagaadada maaragtay diinta iyo Nebi Maxamed sal alla alay slam loo geysanayo. Dalka ugu dadka badan dunida ee saddexaad waa Bangladesh, oo dad badan oo muslimiin iyagana ay ku nool yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dibadbaxyo waxa weeye looga soo horjeedo Faransiiska iyo maaragtay hadaladii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dalkaasi uu jeediyey. Faransiiska marka aan fiirino, dalal dhowr ayaa iyagana taageero u muujinaya, sida hadda Ingiriiska oo kaleete, sida dalkan Jarmalka oo kaleete, sida Hindiya oo kaleete. Laakiin dalal badan oo dunida Islaamka ayaa hawshan ka dhiidhiyay oo ka kacay, Urdun iyo Qatar iyo maaragtay dalal badan oo iyagu waxa weye ku baaqay in maaragtay badeecadaha iyo waxyaabaha ay soo saaraan Faransiiska ee dalalkaasi loo iibgeeyo ama yaalayba hadda in la joojiyo oo waxa weeye aan la gadanin. Makhaayad aan filaya inay ku taalla dalka Urdun oo kaleete waxa ay sameeyeen in maaragtay dhulka lagu naqshadeeyo sawirada madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, weliba dhulka lagu soconayo, oo macnaha taasi looga dareen celinayo ama looga falcelinayo hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska. Arrinta marka madaxweynaha Faransiiska iyo maaragtay wargeyska la dhaho Charlie Hebdo iyo dadka Islaam nacaybka maaragtay aada ugu caanbaxay ay sameynayaan waa wax marka qof kasta oo muslim ahaa, noocu dooniba ha noqdee, damiirkiisa iyo maskaxdiisa aada u taabtay iyo dareenkiisa ayay ahayd, aadna looga falceliyey. Soomaalidu safka hore waxay kaga jirtaa dadka iyagu difaacaya Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam iyo maaragtay diinta ee waxa weeye soo bandhigaya erayada looga soo horjeedo waxyaabaha Islaam nacaybka ee Faransiiska maaragtay kasoo yeeraya. Muqdisho kale ka mid ah meelaha iyadana dibadbaxu ay ka dhaceen. Kenya, Nairobi oo kaleeto meelo waxaa ay ka dhaceen baa jirta. Maanta kale warar baa sheegaya in meelaha qaar loo ballansan yahay oo laamaha amniga fasax laga raadsaday si ay dadka uga fasaxaan inay darankooda ay cabiraan. Gaariso kale maanta oo kale iyadana meelaha loo ballansan ayaa ka mid ahayd gobolka Waqooyi Bari xaruntiisa in maaragtay dibadbax uu ka dhaco. Waxyaabahan marka hadda ee falcelinta ee muslimiinta guud ahaanba caalamka ama meelo badan oo caalamka ka mid ah ay sameynayaan waxaa keenaya falalka Islaam nacaybkaha iyo khudbaddii ugu dambeysay madaxweynaha Faransiiska uu jeediyey bay ahayd. Dhacdada hadda magaalada Nice ee bartamaha dalka Faransiiska ka dhacday waxay daliil u tahay waxyaabaha dhacay, inkastoo weli aan la cadaynin waxa uu yahay oo la sheegay in loo malaynayo weer argagixiso. Haddana sida muuqata waxaad moodaa in ay waxa weeye daba socoto, ay jawaab u tahay waxyaabihii ugu dambeeyey iyo falcelinta ee laga sameynayo hadallada maaragtay kasoo baxay madaxweynaha dalka ee Faransiiska oo isagu qiil u raadiyey waxa weeye sawir gacmeedyadan Nabi Maxamed sal ly slamna uu gafayo iyo diinta oo uu u arko inay tahay maaragtay xorriyatul qowl. Dadka markaa fiiriso Yuhuuddii la laayay in laga hadlo waxaa la dhahaa yaan la sheegin, maadaama dareenka dadka Yuhuuddaha ay dhaawacayso. Waa xilligii Hitler oo waxa weeye Yuhuudda leynayay. In Nabi Maxamed sal alay wasalam wax laga sheegana waxay u arkaan maaragtay iyo diinta inuu maaragtay xorriyatul qowl yahay oo muslimiinta dareenkooda iyo maaragtay maskaxdooda in lagu dheelo. Marka waxyaabaha dadka muslimiintaha guud ahaanba caalamka meel kastoo ay joogaan ay qaadanayeen ayay ka mid tahay. Haddii Faransiiska uu kusii adkaystana, waxay moodaa in ay dhacdooyinka noocan oo kaleta soo lalaaban doonaan, weliba kuwo kaloo maarata cusub oo dhacdooyin noocan oo kaleta inay dhici doonaan. Welina marka xiisaddu waa ay taagan tahay. Welina wax raaligelinaho uu ka bixiya dalka Faransiiska ilaa hadda hadaladii madaxweynaha ka soo baxay iyo muujinta Islaam nacaybka ma jirto. Dad badan baana ku nool Faransiiska oo muslimiin ah oo maaragtay noocay dooniba ha noqdaan, ama Soomaali ha ahaado ama Carab ha ahaato ama dad kaleeto maaragtay Asia ka yimaad ha ahaadaan ama dad kale oo Afrikaan ayagana muslimiin oo ku nool xaggaas ha noqdaan. Maadaama marka Faransiisku uu yahay dalka Yurub markii la fiiriyo ugu muslimka badan ama muslimiinta ugu badan ay ku nool yihiin, hadallada kasoo baxaya waxaa loo arkaa in ay waxa weeye dhibaato ku yihiin muslimiinta dunida, gaar ahaan wadamada reer galbeedka, oo haddiiba dal ay ku noolaayeen muslimiintii ugu badnaa Midowga Yurub qaabka uu u dhaqmayo, waxaa laga cabsi qabaa dalal kaleeto oo Yurub oo iyaga maaragtay dhibaatooyin noocan oo kaleta ah inay ka dhacaan, sida Denmark oo kaleeto oo Wadankaas isagana waxaa ka dhacay in sawir gacmeed Nabi Maxamed sal ly slam loogu gafayo in hadda ka hor ay soo bandhigeen. Marka dalalka noocaas oo kaleta laftkooda dhiirigelin u sameynaysaa tallaabooyinka Faransiiska uu qaaday iyo kuwo kaleeto laga yaaba marka hore inay qarsanayeen waxyaabaha maaragtay nacaybka ah, haddana inay ku dhiiradaan ay tallaabada Faransiiska uu qaadayo inay qaadaan. Marka tallaabadan waxay horseedi doontaa ama ay horseedi kartaa dhibaato fara badan oo ka dhalata dareenka muslimiinta iyo falcelinta ay sameynayaan. Haddii se raaligelin laga bixiyo waxyaabaha noocan oo kale tahay muqadasaadka muslimiinta loogu gafayo la joojiyo, waxaa laga yaabaa in xiisada noocan ah ay degto. Laakiin dareenka muslimiinta iyo falcelinta ay sameynayaan hadda way socotaa, dalal badan bay ka socotaa mudaharaadyada iyo falcelintu, wayna socon doontaa maalmaha soo socda ilaa waxaa weeye xal waara laga gaaro oo waxaa weeye hawshan maaragtay lasoo gabagabeeyey.
Ilkacse, aad aad u mahadsan tahay. Muslimiinta ku nool dalka Faransa saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa weerarada noocan oo kale ah?
Wallaahi markasta horta weerar noocan oo kaletaha uu dhaco, dadka halkaasi ku nool ee muslimiintaha waxaa soo wajahaa cabsi aada u xoogan, iyagoo markaasi ka cabsi qaba laamaha amniga iyo dowladda, iyagoo ka falcelinaya howlahaasi in waxaa weeye oo dee laga yaabo in dad kooban ay sameeyeen in dadkii muslimiintaha waxaan loo saariyo oo dhibaato maaragtay saas awgeed loogu geysto. Marka cabsi fara badan baa jirta, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay qaabka dowladda ay uga falceliso oo qofkii macnaha markaas lagu tuhmaya inuu hawl geysto oo kaleete in maaragtay jawaab laga bixiyo. Laakiin dadka muslimiinta ee meesha ku nool ee iyagu aan markaas howlahaas aan lugta ku lahayn in maaragtay ay wax saameynaya wax dhibaataha aysan ku yeelanin. Laakiin dowladda marka laga tago, dadka iyagu shacabkaha ee islaam nacaybka muujinaya ayaa waxa weeye laga yaabaa in dadka muslimiintaha ee ku nool Faransiiska ee laga tirada badan yahay inay dhibaato u geystaan. Marka hawsha soo baxday waad artaa umalanayaa qof waxa weeye Faransiiska u dhashay umalanaya oo waxa weeye calaamadii kirishtaanka buug ay ku qorantay saa u haya oo waxa weeye ku qowlaya ama leh maxaa waxa weeye idinka galay howlahan, maxaa waxa weeye nabiga idinka galay, maxaa waxa weeye cuqdada iyo maaragtay caloolxumada ay muujinaysaan. Qof meesha taagnaa oo muslim ahaaba intuu kusoo booday buu waxa weeye dharbaaxo waxa weeye howiyey. Marka halkii baa qofkii laga qabtay. Taa marka waxay ku tusinaysaa dadka muslimiinta dunida meel kastoo ay joogaan inay isku daran yihiin oo aan markay muqadasaadka noqoto ee diinta islaamka, Nebi Maxamed sal ly wasalam, Allah subxaana watacaala markay noqoto, dadka muslimiinta inay isku daran yihiin oo falcelintoodu aysan cabsi inaba ha yaraatee aysan ku jirin. Qof kastana meesha halkaasi ama halka uu joogo uu waxa weeye falcelin uu ka sameynayo, ama ha ahaato waxa weeye hadal wax uu maarata ku cabirayo, ama qoraal ha ku cabiro, ama maaragtay tallaabo iyo ficil ha ku cabire. Falalka marka maadaama ay noqdeen wax soo noqday, hadda waxaad moodaa inay noqotay mid sii xoogeysatay oo Turki oo kale, maaragtay Faransiis oo kaleete uu caadeysanayo ama uu ku maaragtay dhabar adeegayo in waxaa weeye howlaha noocan oo kaleetaha islaam nacaybka ay muujiyaan. Charlie Hebdo wargeyska la dhaho, waxyaabaha uu ku caanbaxay waa aflagaadaynta Nabi Maxamed sal alay wasalam iyo sawir gacmeedyo loogu gafay Nabiga sal ly slam in uu sameeyey. 2015-kii waad ogeyd, weer baa lagu qaaday, dhowr iyo toban ruux ayaa ku dhimatay, kuwo kale ayaa maaragtay waxa weeye ku dhaawacmay. Maalmo kadib xitaa weerar kale ayaa meel yuhuud ay lahayd lagu qaaday. Maalin dhowto wargeyskii iyadoo waxa weeye ay doonayaan in ay dib usoo daabacaan yaa hawshaasi digniin laga soo saaro oo Turkiga oo kale uu ka hadlay. Marka dib usoo daabicidda sawiradii 2015-kii la rabay ee weerarkaasi u hakiyey baa horta xiisadan hadda keenay. Falcelintii iyo waxyaabihii ka dhashayna waa kuwan ilaa iyo hadda aad moodid in uu socdo. Dowladda maaragtay Faransiiskana weli ay ku adkaysanayso in waxyaabaha noocan oo kaleta aan la joojin doonin, bale ay tahayba maaragtay xorriyatul qowl, dadku ay maaragtay hadalkooda ku cabirayaan. Marka xorriyatul qowl ma noqon karto diinta iyo dareenka qof kaleeta iyo muqadasaadkiisa inaad wax ka sheegto. Xorriyatul qowl ma noqonayso. Marka waa wax oo adigu islaam nacaybka, qaabka macnaha islaamka ay u neceb yihiin bay waxa weeye muujinaysaa waxa weeye dareenkooda. Laakiin waxay ilaalin waayeen balaayiin muslimiin oo daafaha caalamka ku kala nool oo gudahooda wadamadooda jooga oo qaarkood xitaa aan cabsanaynin oo ay samaynayaan waxa weeye naftooda xitaa ay u hurayaan. Marka nabiga wax laga sheegay, diinta wax laga sheego, yay dareemi waayeen. Marka waxaan filayaa un adigu howlaha hadda jira way sii socon doonaan ilaa maaragtay Faransiiska iyo dalalka ku caanbaxay islaam nacaybka ay ka joojinayaan waxyaabahaasi oo ay banaanka ka marayaan muqadasaadka muslimiinta iyo diinta islaamka.
Hagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.